Shalay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ee saldhigga bartamaha ee degmada waxaa ka dhacay kiis cabasho ah oo ay baraha bulshada kula wadaagtay Maama Warsan oo ka mid ah dumarka haldoorka ah ee ku dhaqan degmadaasi Qardho, iyadoo cabasho ka muujisay dacwad ay sheegtay in ay keensatay saldhigga bartamaha degmada Qardho, taas oo ay sheegtay in aan waxba looga qaban.
Anoo dacwad ah oo xaq raadinayo ina aniga laycaayo, waalidkayo marxuumiina la caayo, hooyadayo la caayo, edabdarrada iyo dulmiga aniga ayla soo doonatay, anoo dhib la ii geystay oo naftayda khatar la geliyay balday. Yacni fiiri waxaasaa marka waxaa la leeyahay waa taliyo saldhig. Qof dhan oo soo dacwoodo wiilkiisu edebsanaayo. Hadal miyaa waryaa? Af Soomaali miyaa waxaas? Wiilkiis hadduu edebsanaayo, ma bulshadu khatar gelinaya? Ma baabuuraa dad lagu baaciyaa? Ma baabuur baa bajaaj lagu dhuftaa oo dad saaran yihiin, haddana muwaadiniin oo waddadaas waddanahooda iyo howlahooda u socda? Xaqaan leeyahay aniga, xuquuqaan leeyahay, xaqayga xuquuqdeedan cid aan uga gabanayo ma jirto, xadgudubna aan ka yeelayo maba jirtaba.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 17aad waxa uu ka hadlayaa nolosha iyo sidoo kale nabadgelyada jirka ee muwaadiniinta Puntland. Qodobkan ayaa waxa uu leeyahay: kow, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay nabadgelyada jirkiisa iyo sidoo kale sharaftiisa, waxaana reeban baa lagu yiri qodobkan Dastuurka Puntland ka hadlaya xaqa muwaadinka, waxaana reeban dembiyada laga galo xaqa nolosha iyo sidoo kale nabadgelyada ee qofka, sida xasuuqa, jirdilka, xarigga iyo dil aan sharciga waafaqsanayn. Ciidanka Booliiska Puntland waxa uu waajib ka saaran yahay si waafaqsan xeerka ciidanka iyo sidoo kale qaanuunka dalka ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta reer Puntland. Haddaba taliyaha saldhigga bartamaha ee degmada Qardho oo eedeyntaasi loo soo jeediyey, Cabdiraxmaan Axmed Shire, ayaan khadka telefoonka ku wareystay, waxaana aan weydiiyey waxa uu uga jawaabayo eedda loo soo jeediyey. Taliya, sidaa la socono shalay saldhigga bartamaha, maadaama kiisas badan aada qabataan, gabar la yidhahdo Warsan iyo Waxsan ku magac dheer oo Qardho degan live ayay soo gashay, iyada oo waxa weeye si toosa ugu jirta Facebooka, waxayna ka cabanaysay tacaddi loo geystay oo adiga taliyaha saldhigga ah u geysatay jirdil iyo sidoo kale inay soo dacwootay, maadaama muwaadin Puntland ay tahay xaq u leedahay inay dacwooto. Kiiska gabadhaasi bal maxaa faahfaahin naga siin kartaa sida wax u dhaceen?
Waa kuu sharaxay, wiilkan bajaaj buu waday.
Waa garta.
Gabadha bajaajka saarnayd.
Waa garta.
Hadday gabadha bajaaj saarnayd, wuxuu sameeyey odaygu gaarigu wata xaajada.
Waa garta.
Ay baraha bulshada ay soo dhigtay.
Waa garta.
Hadduu waday bajaajka, odaygii wiilka goortu arkay oo odaygii aabihiisaa magaraysaa. Buu cararay dib.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Hadduu cararay adiga xoogaa oday uusan ka soo noqday, odaygii saldhigii inoogu yimi. Waa wiilka adigu aabihiisa buu arkay dambiilu ahaayo, cararka cararay gabadha magaraysa, wiilka halka barkay odaga xoogaa gaariga saa kusoo dhawaayay buu gabadha xoogaa ka baxay, dheeg buu saa ugu soo qabtay.
Waa garta.
Waa intaa walaal macaan. Marka iyaduna haddii gabar weeyo dee waa iska naxday oo goortaasi waxay soo dacwootay noo timid nimankan aniga dambi baan u haystaa, shil la gashay baan ninkii wax weydiinaan neelin haya saa shacab saas ma yeesho, wuxuu yidhi waa wiilkayga gabadhu saarnayd bajaaj.
Laakiin taliya, gabadhu hadalkeeda waxaa ku jiray in ay nafteeda halis ku jirtay oo uu ninkan gaariga dusha ka mari gaaray, kadibna saldhigga uga soo dacwootay, aana ugu jawaabteen ninkan aabihiis baa edebsanaya, oras ka tag. Marka taa xaq miya u lahayd iyada, maadaama muwaadin ay ahayd oo qof eedeysana lasoo eedeeyey, halis uu gelin lahaa qof kale ama rakaab ama qof shacaba naftiisa?
Horta gabadha waa la raali geliyey, ma garatay? Khalad bayna ahayd. Waxaana leeyahay walaal macaan raalli ahow, waalid xanaaqsan weeye. Haddii uu waalidka iska xanaaqsan yahay, dee intaas waa dhacday, ilaahayna waxaynaga gaarsiin. Raalli ahow walaal gacayso. Isagiina waa raaligelin buu baxshay, waa raaligeliyey gabadha. Walaalay macaanay, waa raalliga ahow iyo habaryar iyo habaryartiis bay ahayd, habaryar raalli ahow buu yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Waa ku gacansay xitaa war gacay raalliga waxaa ma rabo odagaa la xiro.
Waaya.
Ma garatay? Anaga amar noo siisay.
Waayahay, gacan qaad baa jiray inta lifeka ku jirtay oo jirkeeda la taabtay sida ay sheegtay, maadaama rag ajnabi ka ah aad tihiin, iyadoo oo dhehaysa jirkayga yaa la taaban.
Haddana gacan qaadna ay usii dheereed. Marka taas booliiska xaq miyaa loogu lahaa, taliya?
Cid gacan qaad u samaysay oo gacan u qaaday midna ma jiro. Geela socdaa la yidhi, ilinka saldhigga ilinkiisa taagnayd, waa macaan leefka kala dhaqaaq meesha, maya waa diiday, ma garatay? Socdaana gaxay baa hal saldhigga gal. Dabeedna waa xirnay. Cid gacan qaad u geysatay iyo cid faraha la gashay iyo midna ma jirto.
Waay, maxaa ku xirteen marka iyadu dembi ma lahayn oo qofka eedeysanaha?
Inay amarkeedii shaqooyinkeedii waxa weeye life ay saldhiggii dhexdiisii ka gashay, saldhiggii iyo ciidankii iyo wixii dhasaa u duubtay, ma garatay? Dee qofku waa xor oo dhulkaa life waa ka geli karaase in meeshii shaqadii iyo wixii bay life ka gashay. Wallahi saldhiggii dhex saldhigga ilinkiisa way taagan tahay, meesha life kaga jira waa saldhigga ilinkiisa.
Waayahay. Marka taliya, midda kale waxay sheegtay in waalidkeed oo kale aad aflagaadeyseen, dhiba marka laga yimaado jir dil ama tacadiyo ay sheeganaysa inay u geysateen. Taas ka waran iyada ah, soo qalad maahayn?
Way maqlaysaa weli?
Haa.
Cid taas cid gabar annagu cidna afrigaadhayno, waalidkeen lama afrigaadhayo, sharci baa noo dhexeeya, ma garatay? Gabar lamana qaadin, caadi shacabkaana way si caadiya maxbuusad bay ahayd, ma garatay? Dembi ka gashay ciidanka booliiska iyo shacab weynaha halkaas inay la istaagto telefoon oo waxa weeyaan shacabkii ummadii aan u shaqaynaynay bay ka hortimi oo tiri ka qaban maayo, la qaban maayo, waalidkii ha la xiro, ma garatay? Wiilkaas saxan cidnaana waxa weeye waalidkeena wax looma geysan, lamana caayin, jildilna looma geysan. Iyada sida nabadabay waxa weeyaan saldhigeed baa la xiray, dabeedna odayaal iyo nabadoonaha loo yimi, ma garatay?
Waa gartay. Marka odayaashii iyo maxaa ku xaliseen arrintaas?
Waxaan ku xalinay inay miidiyaha wax kan leefka geliso, miidiyaha baraha bulshada ka saadho, ma garatay? Warqadda aan ka qorno, ma garatay? Nabadoonadu saxiixeen inay waxa weeyaan dib dameeyeen qofkaas, taasna la soo raaligelina bixiso, imana waxaas idamada midna iyo saldhigyada iyo ciidamada booliiska ula imaanay.
Laakiin dastuurka Puntland wuxuu ogol yahay in qofka muwaadinka ah uu si xora fikirkiisa usoo dhiiban karo, maqal, muuqaal, cod intaba.
Kulli waa dhiiban karaa, maqal iyo cod, qofku waa xor, ma garatay? Dee gabadha tan annaga waxa weeye shaqadii bay noogu timi saldhigga ilinkii meesha leefka gashay waa saldhiggii. Wax horaan isku qabanay waa wax amniga khalkhal gelin karo, amniga cidna aan lasoo qaban bay ay tiri, oo tiri wiilka odagaas, odaga wiilka wiilkiisa qabsanaya bay xaaladdu ka bilaabatay, oo wax tiri wiilka la qaban maayo hee odagaa la xiraya.